Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay xaflad qalinjabin ah oo loo sameeyay 132 arday oo baratay xirfadaha gacanta. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Jubbaland, xildhibaano, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kismaayo, gudoomiyaha dhalinyarada, ururada haweenka, ardayda qalinjabisay, waalidiin iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda Jubbaland ayaa u ballan qaaday dhammaan dhalinyarada qalinjabisay in loogu faa'iideyn doono mashaariicda soo baxda, islamarkaana loo sameyn doono shaqo abuur.
Shaqo abuur waa samaysaa, laakiin waxaa la yidhi geedka markuu baxayo inta badan shaqartiis lama maqlo, laakiin markuu dumi rabo waxaa laga yaabaa inay qayladiisa aada loo maqlo oo dariskii meelahaas laga maqlo. Marka wasaaradda si tartiibay u socotaa. Hadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa wasaarad muhiim ah, laakiin wasaaradaha waa ka da'yar tahay xilligii la aasaasay iyo markii la fiiriyo aaday u yar tahay. Inta badanna dadaan shaqaalaysiinaa. Jubbaland Kismaayo keli ma aha, Jubbaland waa saddex gobol. Saddexdaas gobol inta xurta ah wasaaradda meel walba waxay ka shaqaalaysaa, inkastoo ay u badan tahay social protectionka oo waxyaalaha ugu badan la sameeya ay tahay in safety net kaarka lacagta lagu shubo oo dadka la siiyo. Wasaaradda intaan joogay ilaa iyo 120,000 oo qoys ayaa waxaa loo sameeyey mashruuca safety netka ah, ilaa iyo 470 waxaa loo sameeyey shaqo abuur intaan hadda wasaaradda joogay. Marka waxaan rabnaa dadka farsamada gacanta soo bartay keliya yaana xafiisyada la fiirinin, shaqo abuur ha la samaysto, wixii la raadin karana ha la raadiyo. Waxaan kaloo idin sheegayaa adduunka qof shaqaalo hormaray weligeed lama sheegin. Hadda kadib daraasaad hala sameeyo, qof shaqaalo ah qof u shaqeeya horta ma hormaro, qofku waa inuu isku filnaansho gaaraa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Cadar Ismaaciil Juraati, ayaa bogaadisay gabdhaha iyo doorka ay kaga jiraan waxbarashada, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay inay gabdhuhu yeeshaan xirfad ay ku shaqaysan karaan.
Waan mahad celiyeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo hiddaha iyo tacliinta sare oo eed anka howlan intii USA dhalinyarada reer Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo ka nool, inuu asa kor u qaadahayo oo uu barahayo farsamooyinka shal duwan oo may haytay dhanka korontada ha ahaato, xagga xarqaamada ha ahaato, dhan walba meelo isu barahaayo yaa eedan ka mahad celiya. Wasiir, mahadsanta 100%, eedaa kiin ka mahad celiye. Onuna oo ena wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada xiriir faylaan indhexeeya. Geega asbuucii hore way daah furay wasaaradda waxbarashadii in 7,000 oo bilaamay ah USA tababar furaaw oo farsamada gacanta ee unuuna qayba ka ahayn, eedaana kii ka mahad celiya, wasiir.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah iyo dardaaran isugu jira.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad ogaataan dowlado naga waaweynaa contribution samaysto. Hay-adahan international organizationka aad maqlaysaan dowladaha samaystay, ayagaa ku midaysan waxa ay rabaan inay fuliyaan dowladahaas. Marka insha Allahu tacala waxaan isleeyahay annaga Soomaali haddaana waxaan u baahan nahay wax loo yaqaan, Soomaali waxay dhihi jirtay iskaashiga ama iskaa wax u qabso. Sidaa ogtihiin hadda guryaha aan wax ku baranayna iyo xafiisahan kulli iskaa wax qabsaa lagu dhisay. Marka qodobkaas ha inaga buuxo. Dowladda Jubbaland iyo marxalada ay soo martay markay shaqaalaha joogno, waxaan isleeyahay sida hadda la sheegay 13 aan ku bilownay shaqaale dowladeed ee Jubbaland oo SSF ay naga caawinaysa. Muddo kadib ka bacdi SF wayna wadi weysay, waxay noqotay inay nala tagto World Bank. Waxaan soo helnay 450 shaqaale ah oo maanta inta badan shaqaalaha ay ku shaqeynayaan dowladda Jubbaland. Hadda waxaad maqlaysaa shaqadii soo xilligaas soo diyaariyey muddo badan aan soo socotay inay maanta dhammaanayso. Marka waxaan u baahannahay inaan isku tashano, waxaan u baahannahay inaan fikir la nimaadno, waxaan u baahannahay dowladaha intaana soo caawinaya inaan umahad celino, waxaan u baahannahay markay arkaan inaan wax qabsanana mar walba waxay diyaar u yihiin inay garabna siiyaan. Marka insha Allah arrin waxaan isleeyahay aan fiirino taariikhda aan soo marnay, meesha maanta marayno, si aan hore ugu soconana tartiibaadkaas aysan naga lumin oo aan qorshe la nimaadno, aan iscaawino.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland, Cabdiweli Xuseen Jaamac, ayaa bogaadiyey ardayda qalinjibisay iyo dadaalka ay muujiyeen.
Waxaan rabaa laba nuqdo oo yaryar inaan wax ka sheego, sababtoo ah warkii dad badan baa iga horreeyey oo wada qaatay.
War hadda horey loo yiri inaan ku celiyana macno ma samaynayso. Midda koowaad, dhallinyaradu waxaan ognahay ama sida hadda waddanka dhan Soomaaliya caanka ah inay tahay 70% waddanka. Marka waad garanaysaa 70% dhallinyaro ah waddanku dhinac waa dhinac lagu farxo. Waxa weeye dhallinyaradu waa xooggii iyo wax soo saarkii iyo madaxdii berrito dhallinyaradu weeye. Marka in wax la baro oo lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Waxaanaad maanta barateen jarajarada koowaad ayaad soo fuusheen. Aqoontii weli weynay dhimanta, laakiin furihii aqoontaa laydin siiyey maanta. Marka waxaa la rabaa horta aqoontiina inaad kordhisaan oo aydan uga harin 6dan bilood oo laydin siiyey ee aada wadaan ilaa iyo ma taqaannaa inaad heer ka gaadhaan. Qofka dhallinyarada oo wax baranaya waxaa laga rabaa marka koowaad inuu wax barto, kadibna uu xirfad samaysto, kadibna uu shaqo raadsado oo shaqeeyo. Markaa kadib uu shaqeeyo lacag buu helayaa, lacagta kadibna magac buu helayaa. Sidaasay isu daba taallaa. Marka jaranjaradii koowaad baad fuusheen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa si rasmi ah usoo xiray munaasabadda qalinjibinta.
Guud ahaan waxbarashadeeda meel fiican bay maraysaa, ama ha noqoto farsamada gacanta oo maanta intan ay ka qalin jebinayaan, iyo in kaloo runtii fara badan oo ka sii horreysay, ama waxbarashadii aas-aasigeeda ha noqoto, noocay dooniba ha noqotee, runtii maanta meel fiican baan soo gaadhnay, meel fiican ayaan soo gaadhnay. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh dowladda Jubbaland oo madaxweyne ugu horreeyo iyo amniga ka jira iyo horumarka ka jira Jubbaland. Haddii aan jiri lahayn nabadgelyada iyo dowlad wanaagga iyo isku tashiga, heerka mayna soo gaadhneen xaqiiqatan. Taana waan ka mahad celinaynaa, waxaan leenahay hambal iyo dowladda Jubbaland. Intaas kadib wax badan baa laga sheekeeyey maanta. Waxaa laga sheekeeyey shaqo abuur, waxaa laga sheekeeyey qofka xirfadiisa inuu maarata ku shaqo tago. Wuxuu sheegay uu inaga maqan yahay hadda guddoomiye ku-xigeenkii oo degmada Najiib in ay shaqooyin ardadan Soomaaliyeed ay qaban karaan dad kaloo ajnabi ahayaan yuu sheegay. Horta qof Soomaaliya shaquu kama qaban karo ajnabi, dastuurkeena hataa kuma qorra inuu qabto. Laakiin waxaa jira dad expertia oo shaqooyin ayagu gooni oo ay qaban karaan baa waddanka ka shaqeeya oo naadir ah, oo laga yaabo in badan oo innaga ka mid inaan xirfadu lahayn. Taasna adduunka o dhan bay ka jirtaa, waa wax adduunka o dhan ka jira. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa qof baahi qaba oo shaqa uu qaban karo qof ajnabiga waddankana loo keeni karin, waana sidaa saxda, adduunka o dhanna waa sidaa. Marka taa horta ma jirto, oo waxaan u malaynayaa arrintaas dee dadku inta badan xoogaal ma aha. Waddankeenna baahida dhacday iyo burburkii runtii waxay keentay dhinac kasta inaan hoos uga dhacno. Maanta waa fiicannahay. Dhallinyaradeennu kuwan waxbartay iyo kuwan waxbaranin bay waxay ku fikirayaan tahriib, tahriib bay ku fikirayaan. Faa'iidihii xal ma aha. Irsaaqadda qofka bini aadamka ah isagoo uurkooyadii ku jira oo 40 iyo 100 iyo dhowr habeen marayaa la qoray cimrigiisa, wuxuu cuni lahaa, meeshuu ku dhiman lahaa, inuu ehlunaar yahay, inuu waxaasoo dhan way qoran yihiin. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa irsaaqadna inaan raadsanno, ilaahay aan tala saarano, laakiin tala saarashada tala saaro qurux badan inay noqoto. Sidaan wax tala saarayna inaan qurxinno aa laynaga doonayaa. Asbaabteedii baa laynaga doonaya aan la imaano. Dowladda Jubbaland oo wasaaradda waxbarashadu ay wakiil uga tahay waxbarashada stateka, waxaa la doonayaa ardadii Soomaaliyeed ee waxbaratay ee deegaanada wax ku baratay in xirfadihii ay barteen ay ku shaqategi karaan inay u abuurto.
Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.